Wasiir Dowlaha Difaaca Bakistan ayaa xaqiijiyay nuqulka heshiis qayb ka mid ah difaaca oo lagu soo gabagabeeyay dalkaasi, kaasi oo u dhexeeya dalalka Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga kadib wadahadallo muddo socday. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan waxa uu ka madax bannaan yahay heshiiskii ammaanka ee Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ay saxiixdeen sanadkii hore. Hadalkan wasiirkan ayaa kusoo aadaya xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in wadahadallada ku saabsan suurtagalnimada heshiiska dhinaca difaaca ah oo ay la yeelanayaan Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan ay socdaan, balse faahfaahin dheeraad ah kama uusan bixin arrintaasi. Heshiiska difaaca ee u dhexeeya Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa lagu dhawaaqay iyadoo ay taagan tahay xiisadda Khaliijka, waxaana la isweydiinayaa su'aalo gaar ahaan qaybta ay ka qaadan karo nukliyeerka, maadaama Islamabad ay haysato hubka nukliyeerka. Maalmo kooban warar la isla dhex qaadayay warbaahinta caalamiga ayaa sheegaya in laga yaabo in Turkigu ku biiro heshiiska difaaca oo ay kala saxiixdeen dalalka Bakistan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya sanadkii hore. Bakistan iyo Sacuudi Carabiya waxa ay bishii Sebtembar ee sanadkii hore saxiixdeen heshiis istiraatiijiyadeed oo difaac ah oo isku dhafka ah, kaasi oo ku saabsan iskaashiga difaaca iyo ammaanka. Heshiiskan waxaa lagu sheegay in faragelin dibadeed oo ka dhan ah mid ka mid ah dalalka loo arko faragelin ka dhan ah labada dhinac. Sida laga soo xigtay kormeerayaashu, waxay ku dhawaaqeen heshiis difaac oo wadajir ah oo u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Bakistan, kaasi oo kiciyay awood iyo sidoo kale xasarado cusub. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka rasmiga Sacuudi Carabiya, heshiiska cusub ee difaaca wadajirka ee Bakistan la galay Sacuudiga waxa uu ku saleysan yahay xiriir iskaashi oo taariikhi ah, walaalnimo Islaam ee gaarsiin ku dhowaad 80 sano, waxaana kaloo ka turjumaya danaha istiraatiijiyadda wadaagga iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca difaaca. Sida laga soo xigtay kormeerayaasha, ballanqaadyada ammaanka ee lagu difaacayo labada masaajid ee barakeysan ee Maka iyo Madiina ayaa ah aasaaska midnimada u dhexeeya Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Ciidamada Bakistan waxa ay markii ugu horreysay gudaha u galeen sanadii 1960kii, markaas oo soo baxay cabsi laga qabo in ciidamada Masar ay dhibaato ka geysan karaan dalka Yemen. Kadib kacaankii Iiraan 1979kii, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya waxay isku dhowaadeen xitaa iyadoo laga baqayo isku dhacyo Tehraan. Xitaa markii uu socday duulaankii Ciraaq ee Kuwait sanadii 1991kii, Bakistan waxay ciidamo u dirtay Sacuudi Carabiya, kuwaas oo loo xilsaaray ilaalinta goobaha barakeysan ee Maka iyo Madiina. Sida laga soo xigtay kormeerayaasha, ku dhawaaqista heshiiska difaaca ee wadajirka ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ayaa kiciyay xasarado dhowr ah. Maxay tahay sababta uu Turkigu u rabo in uu xulafo difaac la sameeyo Bakistan iyo Sacuudi Carabiya? Khubarada difaaca ayaa sheegay in Turkiga iyo Bakistan horey ay isku kaashadeen arrimaha difaaca. Khabiirka difaaca Doctor Xasan Al Askari ayaa sheegay in Turkigu inta uu Yurub joogo ay sidoo kale dana ka leeyihiin Bariga Dhexe iyo wadamada Carabta. Doctorka ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya ay tahay awood weyn oo Bariga Dhexe, inkastoo Bakistan aysan ku jirin gobolkaasi. Haddana heshiiska difaaca ee lala galay Sacuudiga Carabiya ayaa kordhiyay muhiimadda Bakistan ee gobolka. Sidoo kale, Turkigu waxa uu doonayaa in uu la shaqeeyo Bakistan iyo Sacuudi Carabiya xasaradaha Bariga Dhexe iyo dhibaatooyinka gobolka. Sacuudi Carabiya ma diidi karaa ku lug lahaanshaha Turkiga? Sanadihii la soo dhaafay, xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa soo fiicnaanayay kadib sanado badan oo xumaa. Xiriirka u dhexeeya labada dal ayaa xumaaday kadib dilkii wariyihii Sacuudiga ee Jamaal ee ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul sanadii 2018kii. Waqtigaas Erdogan bartilmaameedsaday amiirka Sacuudiga Carabiya, arrintan ayaana dood badan abuurtay. Intii lagu guda jiray isla waqtigaas, Sacuudi Carabiya waxay sidoo kale isku dayday inay ka hortagto muwaadiniinteeda safarka ku taga Turkiga iyo inay isticmaalaan tallaabooyinka ama tallaabooyin cusub oo loo sameeyay. Dhoofinta Turkiga ee Sacuudiga ayaa hoos u dhacday 1.2 bilyan oo riyaal. Sidee Turkigu uga dhigi karaa heshiiskan mid waxtar u leh? Waxaa jirtay waqti Turkiga lagu tirin jiray inuu yahay waddan hubka ka iibsada caalamka, balse hadda dib u habeynta warshadaha inta badan lagu sameeyay, Turkigu waxa uu u muuqdaa mid hubkaasi isaga soo saarta. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, qalabka difaaca Turkiga ayaa sameeyay isbeddel weyn oo muuqda, kaas oo indhaha caalamka soo jiitay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu sameeyay ayaa door muhiim ah ka qaatay colaadaha ka socda Ukraine, Suuriya, Liibiya iyo wadamo kale.
Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in 80% ay daboolayaan baahidooda difaaca gudaha, waana sababta Turkigu u iibsadaan hubabka inta badan caalamka. Shan ka mid ah shirkadaha soo saara qalabka difaaca ee Turkiga ayaa ka mid ah 100-ka shirkadood ee ugu horreeya adduunka ee soo saara hubka, bixiyana adeegyada militari. Machadka Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm ayaa sheegay qiimeyn lagu sameeyay 100-kii shirkadood ee ugu horreeyay ee soo saara hubka in ay ku jiraan shirkado laga leeyahay waddanka Turkiga sanadii 2024-kii ayaa la sameeyay. Liiskan oo lagu saleeyay dakhliga shirkadaha Turkiga ayaa gashay kaalinta lagu magacaabo 25aad, halka Bayraktarna ay gashay kaalinta 66aad. Isla Turkiga ayaana inta badan sameeyo diyaaradahaasi. Wax soo saarka difaaca iyo sidoo kale istaraatiijiyada muhiimka ee Turkiga ayaa sare u kacay muddooyinkii ugu dambeeyay. Iyadoo ra'yigaasi uu ku saabsan yahay isla arrintaas oo soo bandhigay wargeyska lagu magacaabo Forlian ayaa waxa uu qoray in horumar waaweyn laga gaaray isbahaysigan. Inta badanna waxaa la sheegay in dalalkan ay si weyn u taageereen Soomaaliya, isla markaana isbahaysi cusub laga yaabo inay ku dhawaaqaan maadaama ay taageereen madax bannaanida Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa leh heshiisyo waaweyn oo dhinaca difaaca ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.